Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo kaashanaya Isbitaal Yardameele ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qabteen munaasabadda xuska toddobaadka naasnuujinta adduunka. Madashan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa isbitaalka, howlwadeennada isbitaalka, dhakhaatiir kala duwan oo ka kala socotay isbitaalada ku yaala caasimadda dalka, kalkaaliyaal caafimaad, umulisooyin, khubaro caafimaad, ururka dhakhaatiirta iyo marti kaloo la casuumay. Inta lagu guda jiray munaasabadda ayaa looga hadlay laguna falanqeeyay faa'iidada ay leedahay naasnuujinta, iyadoona hooyooyinka Soomaaliyeed lagu bogaadiyey inay sare u qaadaan nuujinta ilmahooda, taasoo ay ku sababeeyeen caafimaad ahaan carruurta inay u wanaagsan tahay nuujinta naaska hooyada, wacyigelin buuxda oo ku aadan nuujinta naaska hooyadana la sameeyo. Intaasi kadib markii munaasabadda la gudagalay, khubarada caafimaad ayaa si aad ah ugu dheeraaday faa'iidada ay leedahay naasnuujinta.
Isbitaallada waa ka wada shaqeynaa, soo ma? Hooyada cunugu markay dhasho, haye hooyo, naaska u day, waa ka soo xishlaabanaysaa, waa ka xishoonaysaaba. Why act, show her, la qabo, tus. Xataan hooyadu caanay soo daynaysaa markaas, because she will trust you.
Haddii birth weight cunuga aad og tahay miisaanku ku dhashay, markuu ku imaado inaad miisaantid mar kastaba. Xilliyada talaalka oo kale waa laga faa'iidaystaa. Marka waa fiirinaysaa haddii chart uu leeyahay oo calaamaysan yahay, ayada lafteed waa arki kartaa. Cunuga marka naaska ku filan yahay waxaa lagu ogaadaa miisaankiisa mar kastaba uu kordhaya. Marka waxyaabaha lagu ogaado ayay ka mid tahay.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta kala duwaneed oo goobta ka hadla ayaa ku dheeraaday ka sheekeynta munaasabadan iyo ujeedka ay daaran tahay.
Yani wacyigelinta la xiriirtay naas nuujinta ama nuujinta saxda ah iyo waxyaabaha imaan karo, isagana waxaan rabaa mahad gaara inaan gaarsiiyo. Qof walba meeshaan fadhiyo waxaan isleeyahay waa ka dharagsan yahay ahmiyadda gaarka ay leedahay nuujinta iyo bini aadamka koriinkiisa iyo waxyaabaha soo maro qaybta weyn ee ka qaadato. Marka anigoon ku dheeraanayn, waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin tiimkii soo qabaqaabiyey.
Marka waxaa la yidhi, weligeena annaga ilmo soo dhali jirnay, korin jirnay, adiga xataa caanaa lagu soo siiyey, maad siisid? Maxaa u cadaabaysaa babygan yarkaa? Waxay u arkaan ciqaab, yacni inuu gubanayo cunuga haddaana biyo la siin. Waxay igu dhahayaan waxaa ka mid ah, naaska waa dhiigaa laga sameeyey, cunuga wuu gubanaya, wuu hurayaa, wuxuu la oynayo. Mararka qaar wuu oyn karaa cunuga asagoo waxyaabo kala dalbanaya, ma aha bis inuu baahi la ooyo. Marka waxyaabaha aan ku qanciye waxaa ka mid ahayd inaan dhahay, oo dadka ugu horreeyay waalid ahaayeen, habaryaro iyo tiim ii imaaday, waxaan idhi cunuga inay naas ku filan yahay waxaa ku dareemaysaa kaadidiisa iyo saxaradiisa.
Caqabadda ugu weyn oo breastfeedingka haysato meel kale loo raadin ma aqoon dari waayo. Iskuulka inay kasoo bilaabato waayo. Marka woman in child bearing age loo sheego waayo. Meeshaan hadda in pregnant woman keliya lahay mogtahay maama gabar kasta oo dhaqamaad ku jirto, da'da guurkaba gaartay, in la baro waayo breastfeeding milk. Waxaan kusoo gabagabeynaa isbitaallaa joognaaye, hooyo caanaheeda wax bedela ma leh, substitute-kan lagu waashahna laga daayo.
Saalax Maxamed Maalin, agaasimaha isbitaal Yardameeli, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda ay leedahay naasnuujinta.
Waxaan ku dhiirigelinaynaa in waxyaabaha khaldan ay aaminsan yihiin ama laga buuxiyey ama loo sheegay inay iska daayaan. Caafimaadka ugu wanaagsan caruurta markay dhashaan ilaa ay muddo ka gaaraan sanad, 6 bilood, 2 sano waa naas nuujinta. Wax dhibaataa ma jiraan oo caafimaad inay ka helaan ma ogiya. Waxyaabo badan oo ka mid tahay caqligooda, cudurro badan ay ka hortegayaan oo caruurta ku dhici kara.
Guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta oo iyadana dhankeeda hadashay waxay tiri:
Dhammaanteen waxaan ognahay inuu naasnuujinta fiican tahay. Maanta waxaan isugu imaanay wax kale ma ahan, waxaa waye sidee naasnuujinta inay fiican tahay la ogyahay loo joogtay doonaa, dadka dhan u samayn doonaan, hooyooyinkoo dhan iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan ay u qaadan karaan. Waxaan ognahay sida lasoo sheegay dhibaatooyin badan oo kaleetaa ku xeeran ee ugu horeyso inay caano iyo maxay ahato masaasad iyo cunuga iska nuuji, adigana ka naso, wax badanaa jiraan. Marka hore waxaan horta ku dardaarmaa dadkeena caafimaadka ay ugu horeeyaan umulisooyinka, dhakhaatiirta, maxay ahato haweenka, inay hooyada marka hore usoo sheegaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaadatay Ayaan Cabdinuur Cilmi, kana socotay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo ku darayaa fariinta, maadaama isbitaallo private ah iyo ay nala joogaan, meel breastfeedingka hooyooyinka ay ku sameeyaan in ayagana lahaadaan sida isbitaalada public ay u leeyihiin. Meel kastoo shaqo oo hooyo ay imaanaysa, xataa meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo oo hooyooyinka ay tagaan, in loo sameeyo meel breastfeeding lagu sameyn karo. Shirkadaha caanaha xayeysiiyo hadda weli processkeeda inaan caanihii joojino oo turjalaal sheegaya ma noo soo dhawo, laakiin ugu yaraan inaan ku darno digniin ah naaska hooyada ma gaaraan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.